Sidaad la socotaan, galabta waxaanu ka sheekaynay dagaal aada u qaraar oo ka dhacay deegaanka Deerol Balax, mid kalena wuxuu ka dhacay Khan Yunis. Intaa waxaa dhacday in baabuur gaadiid dagaal la gubay, sidoo kale la qararamsaday askar, dagaalkuna uu socday. Haddaba maxay qoraxdu ku dhacday caawa? Xaalku waa sidee? Haddaba waxaynu ku hormaraynaa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Telefishinka Aljaziira ayaa goordhow wuxuu daabacay warbixin uu leeyahay: warbaahinta Israa'iil ayaanu ka soo xigannay in guri ku yaala Gaza uu ku dumay ciidankooda qaar ka mid ah. Waxaana uu sheegay telefishinka Aljaziira in weli lala yahay burburka hoostiisa ay askari uga jirto oo caawa eeriyada oo dhan ay xirteen. Haddaba wararka waxay sheegayaan in warbaahinta Israa'iil warbixinno laga helayo ay caddeeyeen in guriga uu ku dumay askar, waxaana sheegeen in weli ay burburka hoostiisa laga soo saarayo askar kale oo guriga duntay ku hoos jira. Sheeko aan caadi ahayna ka socota. Guriga inta hoos galeen ayaa lagu dumiyaa layidhi. Guriga ilaan waa miinaysnaa, nimankana inta nagta laga soo saaray soo carareen. Markaasay guriga markay galeen ayaa guriga ku dumay. Hadda marka Aljaziira maxay leedahay? Mawaaqic israa'iiliya, warbixinno oo warbaahinta Israa'iil laga helayo ayaa waxay leeyihiin ilaa hadda taxta al anqaad ay ku jiraan, dhulka burburka hoostiisa ay caaliq ku yihiin. Caaliqiin waxaa leedahay dadka burburka hoostiisa ku jira oo la fagayo, qaylada yeeraysa, lug gees ka taagan, gacan dhinac ka soo baxda, meeqay masaakiinta Gaza saas u gelaya. Caawa saasaa ka socota meeshii, sheekadaas waalan ah ka socota. Warbixintaasu marka waa hadda qoraxdaa ku dhacday, gurigayaa ku dumay, waxay fagayaan. Waayahay, warbixin kale oo dagaalka caawa iyana soo korortay ayaan idinla socodsiinayaa. Haddaba warar kale waxay sheegayaan, Aljaziira waxay leedahay warbaahinta Israa'iil waxay sidoo kale dhanka kale qorayaan askar dhaawac ah oo laga soo qaaday Gaza in markaa la daabulayo oo markaa la geynayo cisbitaalada. Haddaba warbixintu waxay sheegaysaa in la geeyey cisbitaalka la yidhaahdo Shacaariya Tasidaq oo ku yaala Qudus, in markaa la geeyey qaar ka mid a askartaas kadib markii la sheegay in ay dagaal uu ku qabsaday markii labaad maanta magaalada Gaza. Haddaba waa ujeedaan nimankii maxaa soo waalay, waxa soo waalay maxay yihiin alle? Nimankanu magaalo bartankan ka kala jaraynaa, meesha aan u soconno waxaa la yidhaha Deer Albalax. Deer Albalax muqaawamada ukumaheediyaa yaalla, dadkay afduubteen waa meesha ay geystaan, waa saas ah. Hadda nimankii inta soo galeen ee caawa waxay ka mareen meeshii maxaana keenay. Waxaa la fagayaa nimankii godad baalka guriga uu ku dumay ayaa marmadba mid lasoo siibaya. Marka sheekadaasay Aljaziiro hadda ka hadlaysaa oo ay qoraysaa, warbixintaasuna waa warbixin hadda soo dhacday. Haddaba waxay soo kordhaa wararka dagaalada ku saabsan barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Qodobka kale ee caawa ka mid a wararkaas cusub ee soo kordhay waxaa ka mid ah sirdoonka Israa'iil weligiis wuxuu ku faanayaa inuu yahay sirdoonka ugu tayada badan caalamka. Meel kasta waa galnaa, waxbaa sameyn. Hadda Iiraan 12-kii dagaalka uu socday waxaa lagu ogaaday sirdoonka Israa'iil inuu gudaha Iiraan uu ka samaystay unugyo drones la geliyey, dad Iiraaniyiina u shaqaynayeen, gudaha weerara laga sameynaya, dadka laga dilay. Inkastoo la leeyahay sirdoonka reer galbeedka ayaa caawimaad weyn siinayay, laakiin iyagaa hawshaa qabsanayay. Iiraan markay hawshaasu lagu sameeyey kadib cirkeed furkeed furteen. Sirdoonkii Iiraan hadda wuxuu ka dhex adeeganayaa xafiisyada dowladda Israa'iil iyo xarumaha ciidanka. Waxay ogaadeen sirdoonka Israa'iil 1000 qof dad gaaraya oo noocyo kala duwan ah oo Yuhuud ah, weliba Israa'iiliyiin. Waxaa la yidhi Yuhuud ah, Israa'iiliyiin Caraba jiraan, macnaha Israa'iil dad Caraba oo dhalasho Israa'iil qaatay iyo wax saasa way jiraan, laakiin kuwan waxaa la yidhahdaa Israa'iiliyiinta Yuhuudda ahaa laga qortay.
1000 qof dad ku dhow, gabdho leh, wiilal leh, askar leh, mas-uuliyiin leh, kulligood waa basaasiin. Madaxda meesha joogtay basaasayaan, gantaalaha difaaca cirkay basaasayaan, askarta sirtooday basaasayaan, wax kastoo loo diray ay gudbinayaan information. Halisaan ku jirnaa ay leeyihiin hay-adihii sirdoonka Israa'iil. Waxay taagan yihiin caawa halis khatarana soo food saartay, meel kastaana laka soo galay. Haddaba marka aan idintuso jariirada la yidhaahdo Asharqul Awsad ayaa caawa warbixin la yaab leh oo arrintaa ku saabsan qortay. Waxay leedahay ku dhowaad 1000 Israa'iiliyiin ah ayaa waxaa loo sameeyey inay jaajuusiin u noqdaan Iiraan, Iiraanna waxay u yihiin jaajuusiin. Haddaba warbixinta waa sii socotay. Waxaa leeyahay jariirada caanka ee Israa'iil ka soo baxda la yidhaahdo Haaretz ayaa waxay sheegtay maanto Isniina in ku dhowaad 1000 qof oo muwaadiniin Israa'iiliyiin ah oo badankood Yuhuud ay yihiin ay waafaqeen inay la shaqeeyaan oo ay basaas u noqdaan iyo jaajuusiin Iiraan inay u noqdaan, iyagoo arrinkaa u samaynaya liajli lmaal, wax la yidhaahdo lacag darteed. Lacagaa la siinayaa oo adeeganayaan. So marka meesha maxaa ka cad? Iiraan inay Iiraan wax la yaab leh wadaa. 1000 qof oo Yuhuud badankooda yihiin, khaalibiyatuhum waxaa laleeyahay Yuhuud ay yihiin, ayaa la qoray qaybaha kala duwan. Markaasaa hawshu waa socotaa. Sirdoonkii Israa'iil marka waxay leeyihiin khataraa lagu jiraa. 1000 qof intee laga soo aruurinaa? Waxaan yaa keeni kara? 1000 qof intii la qoraayay intee la jiray? Wixiyaa lagu wareeray. Sheeko la yaab leh ayaa iyaduna hawshaa ka socota. Waa arki doonaa, way ishayaan Iiraan iyo Israa'iil. 12-kii maalmood qolo walba waxbay ogaatay. Nuqdatu dacfi wax la yidhaha jira, meesha ay qolo walba ka liidato, dhibaatada haysatay ogaadeen. Qolo walba isdhisiday ku maqantaa. Marka waa la ishabaynaa. Waa tii dhowaan aada ogeydeen Israa'iil inay wasaaraddeeda gaashaandhigga ay tiri waxaa dib u habayn lagu sameynaa gantaalaha difaaca gantaalaha, markii Iiraan ay maaragtay garaacday dhowaan Israa'iil. Marka gantaalihii waa habaysanayaan, kuwaan difaaca cirkaan dhisanaynaa yidhahdeen. Sirdoon gudahana lagu waabsaday, sirdoon gudaha samaysanayna. Waa kan hadda meeta taagan. Masar ayaa waxaa la leeyahay waxay keensatay hanaanka ugu sarreeya difaaca cirka Jiina. Waa hanaan Israa'iil iyo Maraykan iyo ay ka baqaan. Ogow, Israa'iil maxay ku waabsataa? Lubnaan ee weerartay markaa maqashid waa duqayn, diyaarad waay. Iiraan ee weerartay waa diyaarad. Yaman ee weerartay waa diyaarad. Suuriya ee weerartay waa diyaarad. Gazadaanay weerartay diyaarad waaye. Haddii lugta dhux soo galo waa arkaysaa, gurigaa lagu dumiyey kalaa maqlaysaa. Marka nimankan marka diyaaradahay ku feesteeyaan maaho, diyaaradihii wax celi kara haddii ay la yimaadaan Carabtii iyo dowladahan Bariga Dhexe, tabar ma jirto. Marka wax meesha ka jira ma jiraan hadda. Marka maalmahan oo dhan waxaa la hadalhayay Iiraanaa keensatay. Iiraan laguma degdegi kara hadda kadib. Haddaba yaa laleeyahay? Masar aa keensatay. Jineesku ninkii u tagaba waa kasoo gadooya asaga. Wax Maraykan iyo xulufadiisa nagta ka saaraa, macalinka weyn iyo xertiisa wax garaaca, Jines waa rabiya asaga. Marka meeshaasay wax marayaan. Haddaba markaan idintuso majalada dhinaca militariga ka hadasha ee la yidhaahdo Addifaac Alcarabi ayaa waxay qoraysaa, waxay leedahay Masar waxaa la sheegayaa inay helayso gantaalaha difaaca cirka ee la yidhaahdo HQ-9B ee Shiinuhu uu farsameeyo. Haddaba Masar miyay heshay mise weli ma helin? Warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta Maraykanka, kuwa Yurub iyo kuwa Ruushkaba waxay aada uga hadlayeen warbixin ku saabsan in Masar ay soo gaareen dufcadihii ugu horreeyey hanaanka difaaca cirka Shiinaha ee horumarsan ee la yidhaahdo HQ-9B. Haddaba marka qeybta dambe ee warbixinta marka waxaa leeyahay Masaarida laftirkooda ayaa qiraya in hawshaa ay meel fiican u marayso. Haddaba waxaa leeyahay generaalka lagu magacaabo Samiir Faraj oo ka mid ah khubarada militariga Masar ayaa wuxuu sheegay in ciidanka Masaaridu ay heleen gantaalahaas, isagoo waraysi siinayay Telefishinka la yidhaahdo Sadda Albaled, kaasoo markaa uu sheegay in ciidanka Masaaridu ay hadda heleen oo ay gacanta ku dhigeen hanaanka difaaca oo dhammaystiran cirka ee Shiinuhu uu sameeyo ee la yidhaahdo HQ-9B. Maalmahan waxay yidhahdeen warbixinta, maalmahan warbaahinta Maraykanka, Yurub, Ruushka way ka hadlayeen, laakiin waxay lahaayeen qaybo ka mida la geeyey, qaybihii kalea lasii geenayaa. Generaal Samir Faraj oo ciidamada ugu sarreeya ka mida, ragga ugu sarreeya saraakiisha ciidanka Masaarida, ayaa waraysi siiyey telefishinka la yidhahdo Sada Beled. Wuxuu leeyahay waaba wada haysanaa, waana soo wada gaareen. Nimanka Israa'iil ah marka wara haysta, nimankii Masaarida ahaa iyagoo hadda maamulka hadda jira horta kama baqaan, laakiin waxay ka baqaan maalin walba isbeddelaa ka dhici doona meeshaan. Maalinkii Sisi laga tuuro meesha, nin Israa'iil nacab yimaado, ciddii ugu salaan waayo, waa ogtahay sheeka waa wareeraysaa meeshaas. Marka hadda waxaa leeyahay Masaaridu gobolka Bariga Dhexe, Shiinuhu waa dalkii labaad ee gantaalahaas halista badan kasoo gatay oo uu keensaday waaya la leeyahay. Awalna Iiraana marka maalmihii lasoo dhaafay lalahaa way keensatay. Haddaba waa arki doonaa xaaladda gobolka dhexe, waa meeshii ugu xumeeday baraysaa, waa la ishubaynayaa nin walba meelay ku dhammaataba waa arki doonaa. Fakarkiina iyo aragtidiinu adinkuna soo dhiibta, waa muhiim. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe ha ka iloobin, YouTube-ka, Facebookna follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.